Bismi illaah raxmaan iraxiim, alxamdulilaah. Maanta si nasteexaa waan oola hadlayaa walaalkay ahna madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Mudane, horta jagada Ilaahay baa bixiyo, qofku rabuna siisaa siiyaa. Marka isagoo dadku imtixaamaya ha noqdo ama nin wanaagsan ummadda wax u qabanayo ha noqdo, habda dadka waxa ay gacmahooda kula jiraan buu Ilaahay jawaabtooda siiyaa. Hadday dad fiican yihiin, nin fiican buu Ilaahay u keenaa. Hadday dad xun yihiin, nin xun buu Ilaahay u keenaa. Maanta waxaan ku siinayaa, waad i taqaanaa, aqoon fiican baa ii leedahay. Ninkii waxaan ahaa halganka ka qayb qaatay, adoo meel aadala oo Xamar lagugu xabadaynayo ku heshiisiiyey adiga iyo Axmed Madoobe iyo Deni baan ahaa, magaca idiin sameeyey, aad maanta madaxweynaha ku noqotay. Alxamdulilaah, afartaadii sano hadda waa dhamaatay. Adiga iyo siyaasiyiinta kale ee madaxda Soomaaliya horta hal baan wada dhahayaa intaan taada usoo laabanin. War haddaa idinka maanta aad leedihiin ka lacagaysta dalkaana, dib male rajo male aad leedihiin, oo caruurtiin iyo magaalo kale aad ka dhisanaysaan, dalal kale, guryo kale ku ficil qaado dalka, xaquuqda shuruucda ilaaliya. Wuxuu ahaa Maraykanka ee migrantiga la aadi jiray. Nin baa yimid, wuxuu dhan buu bedelay, dad buu tarxiilayaa. Haddaad Turki madaxweyne ku dhigato, haddaa maaragtay aad ka samaysato muxuu ahaa Imaaraat, hal nin oo imaado waayo waa bedelayaa sharcigoo dhan. Wuxuu dhahayaa ha iga baxaana waxaan iyaga dadka aan ahayn. Adoo caruurtaada markaa lasoo tarxiili doona, adoo aakhiro jiro iyo carruurtaada ku habaari doonaan, ku dhihi doonaan dal-aan ku dhici doontaa. Horta ninka siyaasiga ahoo dalkan u naxa, adiga haddaad duqowday oo lacag ka samaysatay oo dibadda aad degtay, waxaa jiro xilligii Siyaad Barre niman Soomaali ah oo taraaqlayaal ku lahaa Kenya oo East Africa dhex socday, habeenba intay wada aruurisay u keentay Soomaaliya ku wareejisay, hantidoodana ka dhacday. Kuwan Kenya joogana maalin bay ku dhici doontaa nin Kukuyo yimaado waayo dhaho ha iga baxaan waxaan Kenyaan ahayn. Marka dalaadan lahayn waa dareenku joog bay tiraahdaa. Afartaa beri iyo labadaa beri ee aad adiga carruurtaada dalkaa shisheeyaha ah xogoo lacagta ku haysataan ha eegin, mustaqbalka carruurtaada, gabdhahaada eega. Kuwaasaa hadhowta idin habaari doona. Ummadda Soomaaliyeed waxba kama aadan gelin baa maanta leeda waad ka tagtay. Maalin kuwaa laga soo raacdeeyo oo Soomaaliya kusoo laaban doonaan bay dhihi lahaa aabahay baa ii lahaa. Waxaan kusoo laabanayaa jaala madaxweyne, adiga anigu waxaan sheego shaki igama jiraan. Madaxweyne dambe oo Soomaali ah ma noqonaysid, mana kusoo laabanaysid. Soomaalina way og tahay, naftaadana way og tahay, cid kastana way og tahay. Adigoo 4 sano khabiir ahaa oo soo arkay, haddana 4 sano ka faa'iideysan kari waayo. Haddaan wanaag samayn lahaydna waa lagugu celcelin lahaa, cid maanta kula tartami lahayd ma jirto. Laakiin qofka madaxweynaha ee wanaag Soomaaliya kama samayn karo, sababto waa la haystaa isaga xitaa. Marka taa kuula yaabi maayo. Laakiin ninka wadaniga wuxuu dhihi lahaa war meeshan waa la haystaa Soomaaliya ama iga hooya wixiina, ama kacdoon buu samayn lahaa dadka uu kaga horkeenaya waxaa iskaga sii dulqaadaya. Isku soo wada duub, jale madaxweyne, adiga inaadan doorasho kusoo laabanaynin waad og tahay. Caddaynteedana waxa weeye adaa raadinaya doorasho aad kusoo baxdo oo xaaraan ah oo sharci darro ah oo xoog ah, makaaniyaadkii baan haystaa darteed aad u sameynayso. Inay miro dhali doonin oo lagu dagaalami doonana waad og tahay. Iyadoo silac iyo rafaad 2 sano ama hal sano dambe joogto ayaa ama casil caalamku dhihi doonaa ama Soomaaliya baa ku kala tegi doonto. Khaatimo xumadaasi Soomaaliya ha ku gebagabaynin. Talada ugu fiican baan ku siinayaa. Kursigaana haddiiba dan koo jirta, Damuljadiidka saaxiibadaa xitaa ha u baasin. Adduunyada way dhacdaa. Madaxweyne waad aragtay adduunka dhan, hadduu madaxweynaha xisbiga fashilmo nin kaley keenaan. Laakiin Soomaalida waxaa weeye aniga le soo og meesha insu dhoqa ka keenayn. Haddii teendha lagu laabto iyo hadday doorasho dhacdo, cid ku dooranaysa Xasan oo ma jiraan, cid ku dooranaysa ma jiraan. Haddii aad gudi doorasho samaysatay, dad wax walba samaysata xitaa oo doorashada aad kusoo baxda xitaa, waxay ku dhammaanaysaan kuusii sheegaya oo xooggaas aad keensato. Dowlad kale xaggaa kale mucaarad ka dhisanayaan, adiga unbaa lagu dhihi ninkii laacibka ahaayo waxaa ka shaqayn jiran Aadan Madoobana waa kula joogaa, khabiir buu u yahay. Horey laba dowladood, laba baarlamaan inaan soo marray xilligii isagii Cabdullaahi Yuusuf.
Talada ugu fiican aan ku siinayaa maanta, I hope inay qolyaha Damul Jadiid ee adiga saaxiibada ahna arrinta ay kula push garayn doonaan. War intaad mucaaradka iskugu yeertaan oo maamul goboleedyada iskugu yeertaan, doorasho fair election miiska u saarto, ku wareeji waxa doorashada la yiraahday iyo abaabulkeeda ra-iisul wasaaraha, sidii ra-iisul wasaarihii Rooble oo kale Farmaajo ugu wareeji. Soomaali intay soo istaagto waxaa dhahdaa: maanta laga bilaabo wixii doorasho ra-iisul wasaaraha shaqo ku leh. Ra-iisul wasaaraha sumcadiisa dhismayso, wuxuu sameynayaa dowlad yacnaha doorasho haddii teendho lagu laaban iyo haddii doorasho la geliya, tii aniga aan u sheegay hadday qaadanayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku qanacsan tahay. Isaga marka push garee inuu madaxweyne noqdo ninkaasi. Wallaahi bilaahi tullaahi, asalkoodan dadkan aqaanaa inuu Soomaaliya Itoobiyana uu ka xoreyn lahaa, shisheeyina diidi lahaa, laakiin adaa xaniinyaha ku fadhiyey, adaa danahaada un uu fulinayay, danahaada unbuu ka shaqaynayay. Ma garatay? Xitaa xishoon waa kuu sheegay, waxaan kuri waa nin xishoon doono, dhihi doono xitaa iska dulqaado wax madaxweynaha abaal waa dadka abaalka loo gala aan iloobin waayaan ku dhaha. Waa kuusii sheegay inuu kula dhamaysan doonana, waa kuusii sheegay. Ninkaasi abaalkiisa uga dhig inaad madax banayso, inaad isaga push garayso. Ma waxa musharaxiinta maanta joogto inuu ka guuleysanayaan hubaa 100%, isagoo oo doorashadii si sumcada u qabtay, si sharaf u qabtay, Axmedoobi iyo Deni oo Xamar dhex qoslaya la arkay. Intaa hadduu sameeyo, qof maanta isaga aan ahayn waan hubaa inuusan ku guuleysanayn. Ninkaasi proposal garee, adiga danbaa kugu jirto, hantidana dhacday, qashinkana dhex gashay, Xamar meele kama aadaysid, way ku ilaalinayaan. Waa Damul Jadiid. Xitaa taladaa marar qaarkood aad ku yeelan kartaa, wax wixii u baahato dhaqaalaha heli kartaa. Adiga xitaa danaa kugu jirto, nin damba inuu yimaado kugu xabadaya xitaa ma dhici doonto. Taladan ku siinayo, Xasanow, waa taladii iigu dambeysay ee abid aniga adiga aan iskugu nimaano waayo, sababtoo ah waxaan rabaa taladan taladii iigu xigta waxay noqon doontaa maalinka aad gasho baarlamaanka, doorasho la galo ee lagaa qaado, yaan kugu sagootin doonaa. Inaan maanta kugu sii sheegay maalinka ugu fiicnaa. Taladana waa talada maalinkaasi aad ka qoomayn doonto weeye oo jeclaan lahayd kuwan mucaaradkana aad kaga guuleysanayso. Talada ugu fiican, ninkaa madax banee, doorashadan ka fariisa, aqalkaada ka gal, waxba ha ku darsanin. Ninkaani Soomaaliya ha ka dhaadhiciyo doorasho maaragtay cod hadduu rabo oo maaragtay maamul goboleedyada ha isu keeno awood. Ma garatay? Marka Garowe ha tago, Kismaayo ha tago, raggaasu isla qoslayaan hala arko. Adigana danaa kugu jirto, jaale madaxweyne, taladaasaan ku siiyey. Adigu malakumoodkayga haddaan noolahay oo Ilaahay i daayo, waan kuusii sheegayaa, hadda madaxweyne damba noqon maysa, Xasanow. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahayna gaarsiiyana, biidni Illahi kariim, Soomaaliya kuma soo laabanaysid. Adigana waa ogtahay, hantina waa samaysatay, waxa ugu baahan tahay maanta ma jiraan. Laakiin taladan ku siina waxay tahay ninkaa push garee si uu Damul Jadiid kugu sii jirto. Intaana waxaan kugu sheegaya waxa waaye in qalqalka Soomaaliya ee aniga aan kusoo baxada iyo doorashadan keligaa aad wadatay iyo garsoorkan adiga keligaa aad wadatay iyo cadaaladdan keligaa aad wadatay, adiga saatigan aad tolatay keligaa, waxaasoo dhan baan rabaa inay Soomaaliya ka badbaado, qalqal aysan gelin. Ma garata? Maalinkii nin xildhibaan ay xasuusiyey, maalinkii Farmaajihii isaga adiga aad tartamayseen, yaan ku iri xildhibaanada: "War ilma adeerayaalo, Xasan waa tuug, waan ogahay, laakiin Xasan noo doorta." Sababtaa waxaan ku dhahay, Xasan hadduu waktigiisa dhammaado qalqal dalalka ma gelinayo, doorashuu gelinayaa, si ammaan baana xilka lagu kala wareegi. Laakiin hadduu Farmaajo kusoo laabtaan dhahay, sida hadda rafaadka loo maray ee xabadda afka ka bixi gaartay iyo haddana tegi baan ku iri, iyo tegi baan ku iri. Xildhibaanadii xilligaasayta waa runtaa baa ligu yiri, ya Xasan waa tuug, wuxuu rabo samayn, wax rajaa male. Laakiin labadooda markaan isu soo barbardhignaa la yidhi xagga transparency-ga oo xil wareejinta maaragtay dhaxalka ah ee doorashada, adigan kugu ammaanayay, maanta ceebay kugu noqonin. Inta keliya ee aan ku fiicna, jaale madaxweyne, waa in doorasho xalaal ah aa qabato, ciddii kaa guulaysatana aad dhahdo.
Welcome. Taasaan kaa rajeynayaa, insha Allahu tacaalana. Taladeeda waad yeeli jirtay marar qaarkood, inkastoo dhinaca xun u isticmaali jirtay, bal maanta dhinaca fiicanta u isticmaasho oo dadka shacabka soo hor istaagto. Waxaa dhahdaan doorashada maanta laga bilaabo ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey, waa madax bannaan yahay dheh. Intaasaan kaa filayaa biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum. Sidii Robland anigana hogaamin doonaa inuu meel fiican ku dhammaado hadduu Alla yiraahdo. Wasalaamu calaykum. Jahla madaxweyne, inaan wax walba ogahay Allah og, Soomaalida waxay ogeyn aan ogahay. Hadal idinkii adigii iyo ninkaa idin dhex maray cid kale aan ogeyn, ra-iisul wasaaraha raba inaan kuu sheego. Ra-iisul wasaaruhu waxaan ogahay inuu Soomaali Axmaarana uusan u hoganaynin, shisheeyana u hoganaynin haddii xaniyaha aad kaga kacdo. Sababtoo aan ku sheegaya, waa ninkii Israa'iil ku yidhi waa argagixisa u naqaanaa, ee telefoonada kugu soo dhaceen reer galbeedka oo dhan pressure kugu saareen, Imaaraadka kugu saaray inaad ninkaa ka takhalusto, markhaati baad ka tahay. Hadalkii labaad ee Abiye dhibay ee ninkaas uu ka seexan waayeyna wuxuu ahaa ereyguu yidhi: "Waxaadna xasuusinaysaan dal iyo dad naga maqanaa." Ee Abiyo markhaati baana ka tahay Abiye inuusan ogoleen, Abiye inuusan ogoleen, muxuu ahaa, inuu kaala hadlay markaa saaxiibateeda kuwii ninkaa ka takhalus. Reer galbeedna iyo Itoobiyana nin ku abtirsado ra-iisul wasaaraha inuu xukunka soo mara diyaar uma ay aha, mana rabaan, mana rabaan. Dadka way yaqaanaan, waana is ogyihiin. Anigana markhaati baad ka tahay inaa adiga oo aan madaxweyne aan ahayn oo Farmaajo u madaxweyne inaan dhahay, adigana madaxweyneaad noqoni. Ninkaa ra-iisul wasaaraha uu ku abtirsadana waxaa idhi isagaa maanta ra-iisul wasaare noqon doono. Ma garatay? Adiga madaxweyneaad noqoni, ra-iisul wasaarena ninkaas asalkiisu meeshuu ku abtirsada ra-iisul wasaaraha noqonaya madaxweynea dhahay. Ra-iisul wasaare way noqotay. Niyahow, fariisyoonka ugu bood kooxahan mucaaradka ee aan ku dhaabin madaxooda noo wada muuqdo kow dheh. Ninkaas iyo Rooble, ma garatay? Rooblena waa ninkii kuu baneeyo sumcadda si fiican u lahaayo, waad ogeed. Ninkan intaad sumcaddii Rooble kale u samayso uga siibo Xasan, insha Allahna waan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum. Midda ugu adag aad kaga baxsan doonto waxaa weeye wixii dhul aad dhacday ee hanti qaran ahayd oo dhan ku xisaabtan inuu ninka dambe imaanayo haddii ku guuleysto nin madaxweyne ah, tallaabada ugu horeysa hantidii dalka oo dhan wuu soo celinayaa, dhulkii wuu soo celinayaa. Ceebo badan baa kugu soo bixi doonta oo la dhihi doono Xasanaa lacag iga qaatay, lacagtayda Xasanaa dhacayay. Ganacsato badan oo miidiyaha qabsan doontaad arki doontaan. Waxaa sheega waa lasoo arkaa. Taasi aad ugu badbaadi xitaa waa ku qasbantahay ninkan inaad bush garayso. Haddii kale ceebahaadaa loo tegi doonaa, ceebahaadaa banaanka imaan doona. Adoo madaxweynenimada ka tegaya 3 sano ceebahaada socon doonaan haddaan talada maanta qaadan. Wasalaamu calaykum.